Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta Muqdisho shir degdeg ah ku yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in ay si dhow ula socdeen wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday. Qoraal kooban oo ay soo saareen Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sameeyey tanaasul weyn, balse madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diidan yahay xalinta khilaafka si loo xagaldaaciyo cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay soo saareen ilaa iyo lix qodob oo ku socda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Golaha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamka. Ugu dambeyntii, qoraalka ay soo saareen Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda Golaha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamka in aan si wadajira isaga kaashano sidii dhaqsi ay ugu qabsoomi lahayd doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.